إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadayaal idil ahaantiinba, waa waqtiyadii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Soomaali Dacwa oo aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Somali News TV istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Sheekh Aadam Cabdilaahi Xaaji Axmed iyo Ilyaas Cabdilaahi Maxamed oo ah wiil qaari ah oo aada u da'yar. Ugu horeynba kusoo dhawaada barnaamijka Soomaali Dacwa iyo TV-ga caalamiga ee Somali News TV.
Waan dhownahay, waadna mahadsantihiin idinkii wax Cabdiqani iyo bahda News TV.
Sheekh Aadan, ugu horeynba waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad warbixin naga siisid safarkii dheeraa ee aad u tagteen dalka Qatar iyo qaabkii uu u dhacay iyo safarkiinii, warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa bahda Somali News TV oo maanta halkan nagu macsuumay. Waa uga mahad celinaynaa, jazakum Allahu khayran. Marka labaad, barnaamijkaanu u tagnay ama waxa weeyaan haddaan ka warbixiyo safarkii aanu ku aadnay Qatar, horta Hargeysa kamaana tegin, waxaanu ka tagnay magaalada waxa weeyaan Laasacaanood, annagoo matalaynay waxa weeyaan qur-aanka uga qaybgalaynay waxa weeyaan Soomaalida waddanka Qatar. Runtii tartankaasi wuxuu ahaa tartan kusoo bilowday ama bilowday waxa weeyaan annagoo markaasi Laasacaanood joogna, oo tartanku dhowr qaybood buu ahaa waxa weeyaan, oo markii hore tartan ayaa waxaa lagu qaaday internetka annagoo Laasacaanood joogna. Tartankaasaanu markaa kusoo baxnay waxa weeyaan qaybtiisii koobaad. Markaa kadibna waxaan u safarnay oo ay uga yeedheen, nagu macsuumeen inaan Qadar tagno. Kadibna saasaan waxa weeye tartanka kaga qayb galnay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intee dal ayaa isugu yimi meesha? Waxaan filayaa adigiyo Ilyaas waxaad ka socoteen Soomaaliya oo dhan baa laydinka qaatay. Marka ma dowladaha Islaamka unbay ahaayeen dadkii tartanka loo qabtay mise waxay ahaayeen caalamka oo dhan?
Waxa weeyaan markii hore tartanku waxa weeyaan say noo sheegeen waxaa ka soo qayb galay ama soo mushaarakeeyey dowlado aad u fara badan oo taqriiban ilaa 49 dowladood ah. Laakiin isreebreeb kadib dowladahaas qaybo badan baan Qadar imaan waxaweye ka hadhay tartanka qaybtii koowaad ku hadhay. Marka ilaa dhowr iyo 20 dowladood baa meesha isugu yimi markaasi Qadar. Wadamada Islaamka keliyana ma ahayna, adduunka dhan buu ahaa, Carab iyo acaajim oo dhan buu isugu yimaadeen. Bal wadanka ku guuleystay kaalinta koobaadba wuxuu ahaa tartanka qaybtiisa codka ah wadanka Canada. Kaalinta labaadna waxaa galay Maraykan baa galay. Markaasaa daraaddeed adduunka dhan buu ahaa, ma ku koobnayn wadamada Islaamka.
Ahaan oo tartanka qur-aanka ka qaybgelayay kaalin noocee ah ayuu qaaday? Se muxuu ahaa waxaa lagu tartamayey? Ma xifdiga qur-aanku ahaa mise wuxuu ahaa sawdka oo kale?
Waa tartan horta marka hore waxa weeyaan sanad kasta la qabto bisha saddexaad oo adduunka dhan la isaga yimaado. Tartankaasina wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta codka waxa weeyaan iyo akhrinta qur-aanka, qaabka qur-aanka loo akhrinayo iyo cod quruxsanaanta. Qaybna waxay ahayd qaybta waxa weeyaan xifdiga oo 30-ka juz lagu tartamayey. Laakiin marka hore tartanka dadka waxaa lagu macsuumaya waa tartanka codka iyo tilaawada, oo marka hore tartanka waxaa lagaga qaybgelayaa oo aad gudbinaysaa codkaaga. Kadib baa waxa weeyaan waxaa la qiimeynayaa codkaaga, dhammaan dadka soo wada qadiima waa la qiimeynayaa. Marka inta ugu natiijada sarreysa ama ugu darajada sarreysa ama ugu fiican baa laga xulanayaa. Intaasaa marka xaggaa la isugu geynayaa. Intaa marka xaggaa la isugu geeyo ayaa misna waxaa loo sameynayaa tartan xifdiga ah iyo tartan codka ah labadaba. Marka laba tartan bay ahaayeen. Labadii tartan ee aanu ka qayb galnay, qaybtii codka ama akhrinta qur-aanka xagga waxa weeyaan quruxsanaanta ama waxa loo yaqaano jamaalu sawtka ama naqamaat asawtiya marka lagu akhrinayo qur-aanka kariimka ah, Waxa weeyaan qaybtaas waana looga guulaystay oo wax kaalena haba yaraatee maanan gelin. Qaybtii xifdiga waxa weeyaan waanu fiicnayn, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo runtii ah qaybta muhiimka ah oo 30-ka juz lagu tartamayey. Qaybtaas waxaanu galay kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad waxa weeyaan iyo kaalinta labaad waxaa kala galay Masar iyo Bangladesh. Anana waxaanu galay kaalinta saddexaad, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waayahay sheekh, waa kuusoo noqon doonaa. Bal Ilyaas kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhowahay.
Waxaan rabaa inaad noogu furfurtid aayado qur-aana barnaamijka si aanu codkaaga macaan ugu raaxaysano, daawadayaashuna ay noola dhegeystaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم.
Baad mahadsan tahay Ilyaas, Ilaahay ha ku barakeeyo, codkaaga macaanna Allah ha ku barakeeyo. Waxaa tahay wiil aada u da'yar, Ilaahayna u hibeeyey inuu qur-aanka kariimkaa xifdiyo. Waxaad ka qayb gashay tartan adduunkao dhan ah, marka maxaad suuraysatay Ilyas?
Horta aad baan ugu farxay inaan tartanka ka qayb galo, dhiirigelina way ii noqotay inaan qur-aanka xifdintiisa sii wado, aan ka harin, iyo inaan qur-aanka aada ugu dadaalo. Tartan baanu internetka ku galnay, marka dad badan baa internetka kusoo diray oo fara badan. Marka 51 qof baa laga rabay, 51dii qof baan ka mid noqday anigu. Marka saasaan ku tegey.
Ilyas, tartan hore oo noocan oo kale ama ka qayb gashay, ama dalka gudihiisa ha ahaado ama meel kale ha ahaadee, wax tartan hore aad ka qayb gashay ma jirtaa, ama aad kaalmo ka soo qaaday ama aad kaalinka koowaadba gashay?
Tartamo gudaha ah waan galay, way jiraan, laakiin tartan dibadda ah kan baa igu horeeya.
Maxaad rajeynaysaa Ilyaasow, maadaama hadda kaalinka saddexaad xifdiga qur-aanka kariimka soo gashay, sanadada soo socda oo kale tartamada waaweyn la qabanayo ma isleedahay aad ka qayb gashid, mise ma isleedahay aad halkii aad joogto kaalinka saddexaad ahaa aad kor uga sii socotid oo gaadhid kaalinka koowaad oo kale?
Haa, waan ka qayb gelayaa tartamo fara badan, dhiirigelin bay noqotay maasha Allah inaan tartamo kale kasii qayb galo, aan halkii aan joogay aan ku ekaan, aan kor usii kaco, kaalinta koowaad kasoo galo tartamada caalamiga.
Waxaa jira tartamo lagu qabto goboladeenna oo kale, matalan ba ardayda iskuul kasta ama madrasad kasta arday laga soo xulo, marka ardaydaas intii soo baxda Hargeysa lagu qabto oo kale, madaxweynaha Somaliland uu baabuur guddoonsiiyo, qaar lacag guddoonsiiyo, oo hadda matalan bisha Rabadaan la qabanayo. Tartankaas diyaar ma u tahay inaad ka qayb gashid oo aad kaalinka koowaad qaadid?
Haa, insha Allah diyaar baan u ahay inaan ka qayb galo, kaalinta koowaad galo.
Sheekh Aadan, haddaan kuu soo noqdo, Ilyaas waa wiil aada u da'yar, dabcan waanu aragnaa inaad juhdi fara badan iyo dadaal ku bixiseen. Muddo intee la-eg ayaad qur-aanka ka saxaseen oo gacanta ku hayseen oo aada dhiiri gelinayseen?
Horta Ilaahay baa mahad leh. Cabdiqanow, saad u jeedo Ilyaas waa inankaa da'da yar oo runtii waxa weeyaan dee saad u jeedidba aan waxa weeyaan 15 iyo wixii ka yar ah da'diisu ay tahay. Waxa weeyaan waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo qof intaa la eego waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay xifdisan. Si sahlanna kuma imaan, juhdi fara badan iyo waxa weeye dadaal badan oo waxa weeyaan la geliyey isna uu la yimi kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyey inuu qur-aanka xifdiyo.
Annaga haddaan nahay markaska ama bahda markaska Imaam Shaatibi ee magaalada Laascaanood, runtii hadda wuxuu nala joogay muddo dhan waxa weeyaan 3 sano. Saddexdaas sano uu nala joogay qur-aanka isagoo waxa weeyaan aan xifdsanayn buu noo yimi. Kadibna waxaan u bilownay qur-aanka inaan xifdsiino. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda muddo 2 sano ama sanad iyo badh ah taqriiban hadda qur-aanka wuu xifdsanaa. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waana ku faraxsannahay runtii inuu maaragtay mustawahan soo gaadho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadiyo weeyaan. Waxaan isku dayanaa insha Allahu tacaala oo kusii dadaali doonaa inuu kor aan mustawihiisa usii qaadno, oo waxa weeyaan uu qur-aanka uu halka uu marayo hadda uu waxa weeyaan uu meel sare kasii gaadho insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan culumta kale ee qur-aanka uu insha Allah sii barto insha Allah mustaqbalka dhan, insha Allahu tacaala macallin uu isku diyaariyo suu isna ummadda qur-aanka usii bari lahaa. Marka aad baan runtii ugu mahadcelinayaa waalidkii iyo waxa weye isagaba dadaalka badan ee waxa weeyaan ay bixiyeen ee qur-aanka Ilaahay ku bixiyeen. Anana runtii aad baan ugu faraxsan haddaan nahay markaska qur-aanka kariimka ee Imaam Shaatibi.
Waayahay ustaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qudhaadu waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar. Dabcan qiraa'aadkii qur-aanka ayaad bixinaysaa oo tasxiixsan oo saxan. Ma jiraan system gaara oo madaarista kale aada uga duwan tihiin oo aada qiraa'aadka ama qur-aanka xifdintiisa aada u bixisaan?
Cabdiqanow, kolley waxaan wada ogsoonahay waxbarasho kasta casriga iyo waqtiga ay joogto ayaa habboon in la jaan qaado. Qur-aankuna waxbarashooyinka la dhiganayo ee waxa weeyaan la baranayo ayuu ka mid yahay. Way habboon tahay markaasi waqtiga iyo duruufta aad ku nooshahay inaad markaasi la falgasho, oo qaabka ugu wanaagsan markaa dadku ay qur-aanka u baran karaan ama ay u jeclaan karaan inaad la timaado waa lagama maarmaan. Markasku runtii wuu ka duwan yahay ama qaabka uu wax u baraa ardada way ka duwan tahay qaabka waxa weeyaan madaaris kale qur-aanka loogu dhigo. Oo annagu hadda waxaan isku daynaa oo aad yani waqti badan ugu bixinaa inuu markas ka duwanaado qaabkii taqliidiga ahaa ama hore ee qur-aanka loo dhigi jiray, oo runtii aad mooddo inuusan waqtiga hadda aynu noolnahay uusan la falgeli karin ama ay iska hor imaanayaan tacliimta kale iyo qur-aanku haddaan markaasi la habayn oo markaasi jadwalkiisa iyo nidaamkiisa aan la fadhiisin. Marka runtii markasku waxa weeyaan waa ka duwan yahay madaarista qaabka wax loogu dhigo, ardada aanu qaadano oo ka duwan iyo waxa weeyaan macallimiinta aanu haysano oo runtii waxa weeyaan ka duwan, iyo jadwalka iyo manhajka aanu raacno oo ka duwan. Runtii gebi ahaanba waxa weeye waanu ka duwannahay madaaristu qaabka ay qur-aanka u dhigaan.
Bal Ilyaas haddaan markan ku noqdo, Ilyaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama uu tahay wiil aada u da'yar oo 30-kii jisee qur-aanka laabta ku haysta, ma jiraan dad quraa ah oo waaweyn oo aad is leedahay halkay gaadheen oo kale aad gaadhid?
Waxaa way jiraan rag quraa isleeyahay adigoo kale iyo ka sare aad noqotid, sida Doctor Ayman Suweyd oo kale, Doctor Axmed Almacsaraawi, Sheekh Cabdirashiid Suufi oo kale, rag badan.
Tartan baad ka qayb gashay caalamkao dhan laysaga yimi. Waxaan filayaa dalkan horey ugamaad bixin. Marka bal wax nooceeya qaab maxaad la kulantay, maxaa kuugu yaab badnaa dalka, maxaad kusoo aragtay, dhalinyar nooceeya, ardaydii qur-aanka akhrinaysay oo kale, bal warbixin naga sii Ilyaas.
Horta markaan halkan dalka ka tagnay waxaan la kulanay waxyaabo fara badan. Hoteelka keliya aan ku degnay wuxuu ahaa hotel casriya, dalkeena ka qurux badan oo ka nidaamsan baanu tagnay. Waxaan kaloo la kulanay dadkan meesha isugu nimid tartamayay, caruur yaryar baa ka mid ahaa oo yaryar, aada u yaryar, aan luuqadda carabigana badankooda aysan garanayn oo cajam ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa culimo waaweyn baanu la kulanay sida Doctor Ayman Suweyd oo kale, Doctor Axmed Almacsaraawi, shuyuukh fara badan oo quraada caalamka ah ugu sarsareeya, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baanu la kulanay iyo shuyuukh badan oo kale oo Soomaali ah. Way dhiirigeliyeen inaan qur-aanka xagga kasii wado oo aanan ka harin, mutakhasis aan qur-aanka ku noqdo. Waana u mahad celinayaa dhammaantood.
Waxaa jira kolley dhalinyarta noocaagaasoo kale ama da-daadaasoo kale ah badanaa qur-aanka ma xifdisana.
Adigu Ilaahay mahadiis waad xifdisan tahay qur-aanka Ilaahay. Waqti intee leeg ayaad qur-aanka siisaa oo aad akhridaa? Se waqtiyo noocee ah ayaad akhridaa? Matalan ba habeenkii oo kale, waqtiga dadka hurdaan.
Kale Ilaahay waan u mahad celinayaa. Waqti badan baan qur-aanka soo xifdiyey, waqti baan kusoo bixiyey. Intii aan qur-aanka xifdinayey, run ahaantii wax kale maan dhiganayn, qur-aanka bes baan dhiganayay, meelo kale maan dhiganayn. Haddana Ilaahay waan mahad celinayaa. Aan akhristo waxaa ka mid ah salaad subax marka laga baxo kale, salaad subax marka laga baxo kale waan akhristaa. Maalintii ilaa adu waxaa laga yaabaa qur-aanka wardigayga ah sama badna, laakiin qur-aanka aan ka baxo fara badan yahay. Gelinka dambe oo dhanba qur-aan baan ka baxaa. Waxay iga qaataa salaada duhurka ilaa salaada maqrib iga qaataa.
Hay, aad baad mahadsantihiin Sheekh Aadam iyo ardaygiisa Ilyaas oo istuudiyaha martinoogu ah. Su-aasha ugu dambeysay aan rabo in aan ku weydiiyo sheekh, culimadii waaweyneed ee idinku marti qaaday inaad ka qayb gashaan tartanka adduunka yaa kamid ahaa? Siyaad halkan ka xusasaad rabtaa inaad uga mahad celisid?
Horta Cabdiqanow, waxaa rabaa inaan wax yar halkan ka tilmaamo tartanka cidda qaadasay ama waxa weeyaan cidda martiqaadka na siisay oo noo soo dirtay inaan sheego. Tartanka horta guud ahaan wuxuu ka dhacaa waddanka Qatar, laakiin waxaa si gaara u qaada TV-ga la yidhaahdo Jim TV oo ka tirsanaan jiray awal Aljazeera, qanaadkan Aljazeera. Marka runtii TV-gaasa waxa weeyaan invitationka ama macsuumadda noo soo diray. Runtii TV-ga tartanka qaaday waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka ay qur-aanka ku bixinayaan iyo dhiirigelinta ay da'yarta qur-aanka xifdsan ay dhiirigelinayaan, waa u mahad celinaynaa. Guud ahaanna dowladda Qatar oo runtii waxa weeyaan qur-aanka dhiirigelisa oo tartamo weyn u samaysa, oo hadda tartankan waxaa ka horreeyay tartan waxa weeyaan lagu magacaabo musaabaqatu awalul awaa'il oo loo qabto waxa weeyaan dadka kaalmaha kasoo gala tartamada caalamiga ah. Markaas waxa weeyaan meesha lagu macsuumaa oo waxa weeyaan dadka kaalmaha koobaad keliya soo gala baa laisugu yeedhaa. Waana tartan runtii abaalmarin weyn lagu bixiyo oo runtii 1 milyan oo waxa weeyaan lacagta qadariga ah waxa weeyaan ku dhow baa lagu bixiyaa. Runtii waa waxyaalaha ay ku dhiirigeliso qur-aanka kariimka ah dowladda Qatar, waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo meesha aan ilaawi karin aan u mahad celiyo culummada waaweyn ee tartanka aan ku kulannay oo ay ka mid ahaayeen runtii culummada maanta la odhan karo qur-aanka ama islaamka, caalamul islaam, jaanibka qur-aanka kariimka ah waa culummada ugu waaweyn, sida Doctor Ayman Rushdi Suweyd oo ah nin caalim ka mid ah culummada islaamka ee qur-aanka iyo culumtiisa, Doctor Axmed Ciise Almacsaraawi oo ahaa waxa weye ninka ugu sarreeyey ama waxa weeyaan guddoomiyaha quraa'da waddanka Masar, Doctor Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo aynu wada naqaano. Culummada runtii waan la kulannay, tawjiihaad iyo talooyin iyo nasaa'ixna waana siiyeen. Waa u mahad celinaynaa culummadana, waa u mahad celinaynaa guud ahaan bahdii TV-yadii waxa weeyaan iyo dadkii markaasi barnaamijkan howlaha weyn ka geystay, waxa weeyaan iyagana waa u mahad celinaynaa.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Aadan. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo. Dadka Soomaalida badanaa waxaa la yidhaahdaa xoogga ma saaraan barashada qur-aanka kariimka ah ama maba daneeyaanba. Waynu aragnay dhalinyarta ka ugu badan waa ka qur-aanka intuu xifdiyo meesha kaga taga. Marka maxaad kula talin lahayd in ay qaab nooceeyo kale ah inay qur-aanka u bartaan, in ay sii wadaan qur-aanka, inay dalalka horumaray ee qur-aanka kariimka ee bulshadooda ku barbaariyey oo kale inay la tartamaan? Bal maxaad kula talin lahayd, fariin aad halkan uga gudbinaysaa?
Runtii horta Soomaalidu qur-aanka kuma hooseyso adduunku marka la eego. Waxaa la odhan karaa waxaynu ku jirnaa dadka ama dowladaha qur-aanka aadka u daneeya oo jecel inay qur-aanka bartaan. Taa inaad ogaato ama aynu wada ogaano waa laga maarmaan, waayo waxyaalaha keliya aynu maarata ku soocannahay ee ahmiyadda gaarka ah aynu siino waa qur-aanka kariimka ah. Tartamada adduunka marka lasugu yimaadona Soomaalidu way ka xusan yihiin, waana lagu qadariyaa.
Inay yihiin dad qur-aanka barta oo waxa weeyaan si fiican waqti u geliya. Taa horta inay Soomaali wada ogaato waa laga maarmaan. Qodobka labaad, waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, beryaha dambe waxaad moodaa in qur-aankii waxa weeyaan dhinaciisii aan aad waxa weeyaan loo danaynayn ama waxa weeyaan waxyaalo kale ahmiyaddii la siiyey. Waxaan leeyahay aynu u soo laabanno wanaaggaas iyo qiimahaas adduunku waxa weeyaan inoo qiray oo ah dad qur-aanka ku horreeya inaynu nahay. Aynu usoo laabanno, waqtigeennan aynu ku bixinno. Qofka Ilaahay subxaana watacaala uu solansiiyey inuu qur-aanka barto oo waxa weeyaan uu Ilaahay xifdisiiyena inuu ilaashado. Waalidiinta iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala awlaadda siiyeyna inay uga bilaabaan ilmahooda qur-aanka kariimka ah baan kula talinayaa. Waayo waxa keliya oo ay sharaf iyo qiimo ku gaari karayaan, ilmahooduna uu waxa weeyaan mustaqbalkiisu ku wanaagsanaanaya, waa inay qur-aanka si wacan u xifdiyaan, waa inay waxa weeyaan qur-aanka bartaan. Haddii ilmuhu qur-aanka barto, runtii waxaynu wada fahmi karaynaa ama wada garan karaynaa in uu mawaadda kale iyo culumta kale uu doonayo inuu bartano inuu fududaanayaan. Marka saa daraaddeed haddaynan qur-aanka ahmiyad siinin oo waqti aynan gelin, waxaynu ogaanaynaa ama ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato in aynu qiimihii iyo sharaftii aynu lahayn oo jaanibka qur-aanka ku lahayn inay hoos u dhacayso. Marka taas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto qur-aanka Ilaahay ahmiyad fara badan siiya oo waqti geliya. Waxaan aad iyo aad jeclahay in halkan uga xuso hooyo Soomaaliyeed oo intaanu xaggoo joognay aan isbarannay oo nala soo xidhiidhay. Intaanu Qadar joognay nala soo xidhiidhay oo waddamadaas Yurubta ku nool, waddanka Finland. Hooyadaas ayaan baa la yidhaahaa. Runtii waxa weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed, waddankaana waxa weeyaan ku ilmo dhashay kuna korsatay, laakiin awlaaddeeda Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa kadib waqti ay ku bixiyeen wuu uga dhigay dad xufaada oo tartamada adduunka ka qayb gala, iyadoo markaas Yurub joogta. Hooyadaas waxaan jecelahay inaan ka xuso, waayo qofka wanaagga iyo qiimaha gaadha oo dadaal uu ku bixiyey ku gaadha waxa weeyaan in loo mahadceliyo oo la sheego aad bay u habboon tahay. Hooyadaas waxa weeye waan u mahadcelinaynaa. Iyadaan la soo xidhiidhisay tartankana waxa weeyaan hore bay uga soo qayb galeen tartankan hadda aanu ka qayb galay, hore bay uga soo qayb gashay, awlaaddeedu way uga soo qayb galeen. Marka iyo tartamada maalan sida Dubay oo kale way ka qayb galeen, tartanka waxa weeyaan Sacuudiga lagu qabto way ka qayb galeen. Marka runtii waxa weeyaan waan u mahadcelinaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala usoo jeesta, ahmiyad siiya. Waynu baranaa, waynu dhiganaa, laakiin waynu ka tagnaa markaynu qur-aanka ardaygu xifdiyo ama waxa madrasada uu ka baxo waynu ka tagnaa. In ilmaha qur-aanka lagu hayo oo uu xifdisanaado isagoo jaamacaddii dhiganaya, dugsigii sare dhiganaya, uu qur-aankii sii xifdisanaado, uusan qur-aanka ka tegin baan aad iyo aad ugula talinayaa. Waxaan kula talinayaa in la taageero madaarista qur-aanka kariimka meel kusa ay yihiin oo la isbarbar taago, waayo madrasada qur-aanka ahi ahmiyad weyn bay ummadda ugu fadhidaa, boos weyn bay ugu jirtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo aad ugu dhiirigelinaya qur-aanka loo soo jeesto oo hala taageero. Gaar ahaan annaga markaska Imaam Shaatibi markaas cusub baan nahay, magaalada Laascaanood baan ku naalaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay waxa weeyaan na taageeraan oo waxa weeyaan na iskaga garab taagaan oo barnaamijkan qur-aanka aan wadno runtii waxa weeyaan ummadda un baan u wadnaay in waxa weeyaan garabkooda ay qaat dhinacooda ay qaataan baanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Nalana soo xidhiidhaan oo waxa weeyaan naga wareystaan waxa weeyaan qur-aanka iyo habkaan u dhigno. Qayb online-na waanu leenahay dabcan oo waxa weeyaan oo dadka aanu waxa weeye ku barno ama aanu talooyin ku siino insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan runtii aan ilaawi karin oo mahadceliyo bahda TV-ga Somali News oo maanta halkan waxa weeyaan ugu macsuuntay, soo saaraha barnaamijka waxa weeyaan Cabdiqani iyo waxa weeyaan inaan kala iyo iyo guud ahaan waxa weeyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada waxa weeye TV-ga Somali News aad baan ugu mahadcelinayaa martiqaadka iyo waxa weeye soo dhaweynta ay noo sameeyeen. Waa ugu mahadcelinaynaa hawsha ay ummadda u hayaan oo waxa weeyaan shaqada saxaafaddana waa ugu mahadcelinaya iyadana. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Boos weyn baad ummadda ugu jirtaan halkaa kas shaqada ka haya waxyaalaha khayrka ah oo sida qur-aanka oo kale iyo wixii la xidhiidha diintana waxa weeyaan dhinac qayb weyn ka qaata. Jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Wadayaal, intaa waxaa nagaga eeg barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Soomaali Dacwa oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Sheekh Aadam Cabdilaahi Xaaji Axmed iyo qaarigeena aadka u da-da yar ee Sheekh Ilyaas Cabdilaahi Maxamed. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo ah Cabdiqani Cabdilaahi iyo Axmed Kulmiye oo iga saacideeyey dhanka kaamarada oo idinkaga tagna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.